Fanaankani badanaa wuxuu ka hadlaa heese jacayla. Marka waxaan filayaa ama abwaaniinta uu eryada ka doonto ayaa ah abwaano jacayladu duqeeyeen oo jacayla daareen haahey, ama fanaankani isaga ayaa eryada raaraadsada oo abwaaniinta ka dalbada oo jacaylkiisii jallaafeeyey. Bal markaa nolosha dadka labada qof markay jecel yihiin heesta jacayl, dareen jacayl bay ka hadlaysaa. Labada qof shardi iyo wacad iyo ballan waxbay wada galaan. Kadib nolosha iyo shardiga iyo wacadka iyo ballantaa ay wada galaan waqti bay ku cayimaan. Waqtiga marka la gaadhana dee maxaa xala? Ama waa la isguursadaa oo qoys baa dhisma dee, ama waa lagu kala dareeraayo, waxay noqotaa jacaylkii qabiyoobayow ha socota hawsha. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo xiise leh, mudanayaal iyo marwooyin, meel kasta adduunka dacaliis aad ka joogtaan, akhyaarta qaaliga ee kala duwan leh, dhalinyarada, ladka dhexe, ladka waaweyn, yar yar, saqiir, kabiir, dhammaantiinba aad iyo aad ba umahadsantihiin saad noo garab taagantihiin, saad waqtigiina aad noogu horeysaan, saad noo dhiirigelisaan. Hahey, inta waan idiga mahad celinaynaa. Muuqaal baa inoo wadaa, muuqaalkaas aynu ku dhaqaaqaynaa, waynu ku wada soconaynaa, hahey, waynu isla eegi doonaa. Si kastoy haataba muuqaalkani waa muuqaal ah Xidigaha Geeska iyo Cabdifataax. Cabdifataax ma Xidigaha Gees ka tirsan yahay? Waxaan filayaa inuu Xidigaha Gees ka tirsan yahay, laakiin waa fanaan reer Jigjiga. Si kastoy haataba Hargeysa joogaa. Sanadkii cusbaa uu show qabsaday. Showga uu qabsaday waxaa la kala kiciyey Xidigaha Geeska qayb ka mid ah. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan baydana jirtay oo showyadana qabsanaysay. Bal showgeedii ma marka horuu been ahaa oo aanu show aanay qabsanayn oo dadku been ka sheegayeen, mise show bay qabsanayso showgeedii wuu baaqday? Taana waan idiga dabageyn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Balse caawa waxaynu ku horeynaynaa showgan Cabdifataax uu qabsaday iyo hees uu ka qaaday oo runtii aada u dareen badnay. Marka heestii meesha uu ka qaaday, maadaama uu ahaa ahna showga mas-uulkiiska lahaa ee loo kala kicinaya uu ahaa, bal heestiisan doonaya in dila eego, eriyadana wada eegno, fanaanka codkiisana. Haahey, hees horadka hayseen oo hirgashay, heesaha hirgalayna waa fanaankii sanadkii ugu dambeeyey. Bal fanaaniintana waan soo qaban doonaa sanadkii ugu dambeeyey ama sanadkii 2019-ka heesihii hirgalay. Si kastoo haataba bal showga inoo gudagale, bal muuqaalkan ila yara fiirsada.
Yeah. Oh. Yeah.
Waxaadad baxaad soo martiyo xilliyo waqti aad u wadaa sabanku berigu adkaa xusuuska hadhaa jirtay.
Inkastoo waqtigu adkaa, xasuuskaa hadhaa jirtay. Calaashaan waqti kastoo adag iyo nolol kasta iyo marxalad kastood soo martaba ee waxaa jirta xasuus kaa hadhaysa. Xasuustaas waxay noqon kartaa xasuus xun iyo xasuus wanaagsan. Markaa bal xasuusta ka hadhay inuu sii macneeyo oo bal kusii socdo ayaynu sii eegaynaa. Ee bal haddaynu kusii soconno.
Waxaadad baxaad soo martiyo xilliyo waqti aad u wada sabanku berigu xumaa xusuuska hadhaa jirtay. Dhaaxuu xujaad wada waqtigu xalliyuu ku yidhi kasoo baxilkaan ku faray, kasoo baxilkaan ku faray, kasoo baxilkaan ku faray.
Kasoo bax xilkaan ku faray. Calaashaan waqtigeennii iyo waxyaabihii xujada ahaayeen isku xidhnay iyo nolosha shuruudaha aynu ku galnay, bal ka soo bax nolosha dee xilligii la rabay iyo waqtigeena qabsanay waa la gaadhay. Bal wixii aan ku faray iyo noloshii iyo wixii aan ku ballannay ka soo bax hadda, ka soo bax. Maxaa laga soo baxaya?
What's the business?
Bal isaga inoo wadaya, ha socoto.
Dhaaxuu xujaad wada waqtigu xalliyuu ku yidhi kasoo baxilkaan ku faray, kasoo baxilkaan ku faray, kasoo baxilkaan ku faray.
Horta fanaankani Cabdifataax baa lahahdaa. Waa hor sidoo kale waa laxamayste. Waxaan arkay heeso badan oo laxanka saaray baan arkay. Sidoo kale maaha fanaan ku cusub geyga, waa fanaan kamid a fanaaniinta hirgalay sanadkii 2019-ka. Si kastoo haataba showgan isagaa iska leh.
Xidigaa Geeskana la kala kiciyey. Sidoo kale Axmed Aarsha jira, Mursal Muuse jira. Marka qayb qayb baa loo soo deynaya barnaamijka, sida heesaha qayb qayb baa loo soo deynaya. Bal markaa nolosha dadka labada qof markay jecel yihiin, heesta jacayl, dareen jacayl bay ka hadlaysaa. Labada qof shardi iyo wacad iyo ballan waxbay wada galaan. Kadib nolosha iyo shardiga iyo wacadka iyo ballantaa ay wada galaan waqti bay ku cayimaan. Waqtigii marka la gaadhana dee maxaa xala? Ama waa la isguursadaa oo qoys baa dhisma dee, ama waa lagu kala dareeraayo, waxay noqotaa jacaylkii qabiyoobayow ha socota hawsha.
Xallaan cirka eegayo ciddii girajadaan arkay, xafladii farxadaada, xafladii farxadaada dhigo.
Si kasta haataba intaas ku daynaynaa muuqaalka. Muuqaalka waxaad kusoo daawan doontaan Maahir. Runtii Maahirna muuqaalka si fiican buu usoo duubay. Hotelku waa Hotel Jirde. Hotelka imika madaxiisna lasoo kacaya, wuxuu ku yaala Hargeysa, sababtoo ah hoteelo badan baa jiray oo albaabada loo laabay, sida Beerta Libaaxyada iyo hoteelo kale oo iyaguna aada u badan oo la yidhi hahey waqt hawlahoodaa iska batay, saa aawadeeda hawlahoodu bateen baa albaabada loogu yaro laabay. Markaa imika way is ilaaliyaan hoteeladiyo, step step bay waxu wadaan. Marka Hotel Jirde waxaa weeye hoteelada step stepka wuxuu waday, isaguna si yaro nidaamsan wuxuu kala wadaa. Sidoo kasta showgan waa sanadkii cusbaabay ahayd, dhalinyaro badan iyo dad badan ayna daawanayna ka qayb galeen baa laga yaabaa. Fanaankani badanaa wuxuu ka hadlaa heese jacayla. Marka waxaan filayaa ama abwaaniinta uu eryada ka doonto ayaa ah abwaano jacayladu duqeeyeen oo jacayla daareen haahey, ama fanaankani isaga ayaa eryada raaraadsada oo abwaaniinta ka dalbada oo jacaylkiisii jallaafeeyey ama uu dhigay qoorsakaare haahey. Si kastay haataba aad iyo aad ba u baahsantihiin oo inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga iyo hee arrintii Hodan Cabdiraxmaan in wax ka soo ogaano oon iskugu nimaadno. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Along came to see.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana Nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.